بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 17aad ee kitaabkii Mutamimatu Alajrumiya. Casharkeenu wuxuu ka bilaabmanayaa baabu icraabi alafcaali, afcaasha icraabkeedii baabkii ku saabsanaa. Wuxuuna waana juskii labaad oo juska dambe ah. Wuxuu yidhi: baabu icraabi alafcaali, afcaashii icraabkeedii ayuu baabkani ka waramaya. Ay ilmudaariciyati, afcaashii oo mudaarica ku saabsaneed weeye. Ashan waa cahdiyu leeyahay, waa mudaarici. Taqadama, waxaa soo hormaray, ana alficla, ficilkii, halaathatu anwaacin, noocyaal oo saddexa inuu yahay. Kow, maadin maadi, wa amrun amr, wa mudaaricun mudaaric. Saddexdaas inuu yahay ayaa soo hormaray. Wa ana almaadiya, maadigii, iyo walamra, amarkiina, mabniyaani, laba la binaynaya inay yihiinna waa soo hormartay. Wa ana almucraba, mucrabka kan la icraabaya oo min alafcaali, afcaasha ka mida, huwa asagu almudaaricu, mudaarici inuu yahayna waa soo hormartay. Idaa lam yatasil, haddii uusan la xiriirsamin, la xiriirsan mudaaricu binuuni linaathi, nuuntii, yacni dhadigeynta nuunteedii, walaa binuuni tawkiidi, adkeyntii nuunteediina uusan la xiriirsan, nuuntii almubaashirati lahu, ficilka la baashirtay. Haddii uusan nuuntaas la xiriirsanna, iyadoo min gayri faasilin lafdiyin walaa taqdiiriyin, wax oo faasil lafdiya iyo taqdiiriya midna isagoo uusa jirin, hadduusan nuuntaas la xiriirsan, markaas waa la icraabaya. Wa ana alficla, ficilkii, yadkhuluhu, ficilka inuu gelayo, min anwaaci licraabi, icraabka noocyaalkiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, halaaatun, saddex inay gelayaanna waa soo hormartay: alrafcu god, wanasbu kordhigii, iyo waljasmu reebkii oo khafda uusa gelayn waa soo hormartay. Idaa culima dhalika, arrinkaas haddii la ogaado, ama idaa calimta dhalika ayuha aalib, ardayu, haddaa intaa ogaatid, falicraabu, icraabku, khaasun, wuxuu ku gooni yahay markaan ficilka joogno bilmudaarici, mudaaricuu ku gooni yahay. Maadi ma galo, amarna ma galo. Wahuwa mudaarici marfuucun, mid la godayo wey, abadan, weligiis, waa ijmaac. Haddii uu ka dharbeelo naasib, idaa tajarada min annaasibi waljaazim wa salima min nuunayi tawkiidi walinaath, waxa weye waa la godayaa abadan, weligiis waa la godaya, xataa yadkhula, ilaa uu ka gala, calayhi mudaarica naasibun, xaraf wax wax kor dhigtahay oo fayansibuhu, fayansibahu, uu kor dhigto markaas, aw jaazimun, mid reebo uu galo oo fayajzimahu, uu reebo. Naxwu iyaaka, ilaahow adiga ayaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaan, nastaciinu, kaalmo kaa dalbanaynaa. Marka nacbudu iyo nastaciinu labadaba waa la goday, waa ficil mudaarica oo waxa weeye ka dharbeelay naasib iyo jaazim, labadii nuunna midna aysa gelin. Kaas wanawaasibu haddaba waa haddii uu ka dharbeelo xaraf wax kor dhigta. Haddii uu xaraf wax kor dhigta uu yimaado, isimkii waa ficilki waa la kordhigaya. Waa kan marka nawaasibti. Wanawaasibu, kuwii wax kordhiganayay, allatii, taasoo, tansibuhu, ficilka kordhiganaysa, qismaani, laba qeyb weeye. Ficilka mudaarica qeybta kordhiganaysa waa labo, waxaa kordhiganaya waa laba qeyb. Qismun, qeyb, yansibu, mudaaric wuu kordhigaa, binafsihi, asagaa naftiisa u kordhigto, waa qeyb la isku waafaqsan yahay bayna albasriyiina waalkuufiyiin. Wa qismun, qeybna, yansibu, wuu kordhigtaa mudaaricii, asagu ma kordhigtee, waxa weye wuxuu ku kordhigtaa, wuu kordhigaa, yansibu, wuu kordhigaa mudaarici, bian, anayuu ku kordhigaa, mudmaratan, xaalay tahay tii la idmaray oo la qariyey, bacdahu, ficilka bacdigiis la qariyey, xarafka naasibka dheh, bacdahu, naasibka bacdigiis la qariyey ayuu ku kordhigtaa xarafkaasi, qismigaasi an ka dambayso meesha ku qarsan, idmaaran waajiban aw jawaazan. Qeybna Qeybna gadaalkooda anta in la qadaro oo la qariyo waa waajib, qeybna in la qariyo waa jaa-is, waa noo imaan doonta. Fal awalu, kan koobaad oo isagoo kor dhiganaya, arbacatun, afar wey. Kow, axaduhaa midkood an wey, oo anta masdariyadaah umulbaabna ah, ficilka waa ay kordhigataa, ayada ayaa nafteeda u kordhiganaysa. Goormaha? In lam tusbaq, haddaan lagala hormarin anti bicilmin, cilmi ha ogaal, ficilkii calima iyo cilmiga ku saabsanaa, walaa dannin, malada malana aan lagala hormarin. Labadaas haddaan lagala hormarin, ficilkaas waa la kordhigayaa antu ay gashay. Naxwu yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa, inuu fududeeyo, cankum, xaggiina uu ka fududeeyo. Yuriidu hadda waa ficil mudaarica oo marfuuc ah, maxaa yeelay naasib iyo jaazim uu ka dhex dharbeelay iyo labadii nuunba. Laakiin an yukhafifa, yukhafifadaas ficilka mudaarica waa la kordhigay, maxaa yeelay antii naasibada ahayd ayaa gashay. Kaas waa kaas, marka waa kordhigan yahay, antaasa lagu kordhigay, fatxada waa tasaaran. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, adinka idin fiican oo idin khayr badan. Tasuumuu ficilka mudaarica ahi waa mansuub bian, antaas ka horeysaa lagu kordhigay, calaamatu nasbihiina waa xadfu nuun. Waxa weye ficilka mudaarica ee afcaalu khamsada ah waxaa lagu godi jiray thabaatu nuun oo ahayd tasuumuuna oo kale, hadda tafcaluuna ahayd. Haddii naasib uu yimid marka nuuntii la tagayaa ho tasuumuu, wa an tasuumuu ala markaas waaya. Fa in subiqad, haddii la hormaro, lagala hormaro anti bicilmin, cilmi, wax oo ku saabsan cilmi, ficil oo cilmi iyo calimo oo kale haddii lagala hormaro, naxwu calima, alla wuxuu ogaaday, an sayakuunu, ha saas weeye, anhu shaniya sayakuunu inuu ahaa doono oo alla ogaaday, fa hiya antaasi mukhafafatun, mid la fududeeyey weye, min anna, anna ayaa laga soo fududeeyey, annadii athaqiilati cusleed. Anta marka thaqiilada ahayd waxa macnaha anna oo muthaqalaa maxay ahayd? Waa tii ina walaalaheedaheedoo liina ana layta laakina lacalka ana caksu maa likaana min camal, oo tii oo ahayd tansibu lisim wa tarfacu alkhabar, oo ana zaydan qaa'imun oo kale tii ahayd, taasoo kalea laga soo fududeeyey. Oo aawa camalfalkii? Wuxuu yidhi wasmuhaa, isimkeedii, damiiru shani, waa damiiru shani maxduufun la jaray, walficlu ficilkiina marfuucun waa la godaya ka dambeeya, wa huwa ficilkaas iyo wa faaciluhu faacilkiisuna khabaruhaa wey, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, fii baabi nawaasikhi kusoo hormarto. Marka waxaan leenahay calima, alla wuxuu ogaaday, anhu shaniye sayakuunu inuu ahaa doono minkum marda, waa kaas, sayakuunu minkum mardaa, xaggiina inuu ka ahaa doono kuwa xanuunsan. Marka anhu aan leenahay, marka antaas marka naasibo maahan, waa mukhafafatun min athaqiilati oo ah ka mid ah ina iyo walaalaheed. Fa in subiqad, haddii la hormaro anti bidannin, mala haddii lagala hormaro oo ficil dhanna iyo macnaha mala tusina haddii lagala hormaro, fa wajhaani, laba wej ayaa jaa-izaani fiihi ku banaan, laba wej ayaa banaan. Naxw waxasibuu, waa ay maleeyeen, anlaa takuuna fitna, fitna inaysa ahaaneyn. Marka allaa meeshaas an iyo laa yayahan, an iyo laa, anti halkaasay ku jirtaa. Marka takuunadaas antu ay ka hormartay oo waa hadda waa kor dhigan tahay qirada markaan kaan akrinay. Antaas maxaa ka hormaray? An laa, saas wey hadda idqaamka ka hore. Maxaa ka hormaray? Xasiba ah ka hormarto, bimacnaa dhanni ah, mala ah. Laba wej ayaa banaan. Labadaas wej waxa weeye annasbu calaa annaha naasiba, inaan ficilka aan kor dhigno, anta aan naasibo ka dhigno, waxasibu anlaa takuuna fitna aan idhaah, iyo warafcu calaa annaha mukhafafatun min athaqiila, inaan ficilkii godno, ayadina aan ka dhigno tii la fududeeyo ansa yakuunu kale, oo aan idhahno waxasibuu anlaa takunu fitna. Marka anhu shani ay noqonaysaa laa takunu fitna, taasoo kale wey. Labadaasaa ku banaan, takuuna iyo takunu. Quri'a waa la akhriyey fi sabcati, toddobada qiro dhexdeeda waxaa la akhriyey binasbi, kordhig ayaa la akhriyey, Iyo warafci god labadaba, ha, labadaba waa la akriyo. Wuxuu leeyahay binasbi, wahiya qiraa'atu gayri Abi Camrin waxamzata walkisaa'iyi ijraءa lidanni calaa aslihi min gayri ta'wiil, liannahu biictibaari dalaalatihi calaa cadami alwuquuci yulaa'imu an annaasibata addaalata cala alrajaai waطamc. Rafcahana wuxuu yidhi warafci wahiya qiraa'atu Abi Camrin waxamzata walkisaa'iyi calaa tanziili alxusbaani mansilata alcilmi, fayulaa'imu an almukhafafata addaalata cala altaxaquqi, watakunu xiinaidin mukhafafata min athaqiilati, wasmuhaa damiiru sha'ni maxduuf, waljumlaة almanfiyatu bila fi maxali rafcin khabaruhaa. Kaas marka hadda waxaan ka soo baxnay xuruuftii naasibada ahayd an. Wathaani kan labaad lan weeye, oo naftooda waxa kordhiga xuruufta keligood wax kordhigi kara waa lan weeye. Wathaani mima yansibu binafsihi lan weeye, xarafka labaad. Naxwu lan nabraxa kama zuuli doono calayhi caakifiina. Waxay leeyihiin lan nabraxa kama zuuli doono leeyihin calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa korkiisa, caakifiina kuwa naga inaana. Caakifiinadaasa nabraxa waa ficilkii kaana walaalaheed ka mid ahaayo, naxnu waa isimkii, caakifiinana waa khabarkii. Waa yahay khabarkii ficilkaas weye. Nabraxa marka wataas waa la kordhiga, lana lagu kordhiga. Wathaalithu kan saddexaad kay wey, kaydii almasdariyatu masdarka ahayd, waa kayda masdariyadaas. Wahiya kaydaasi oo masdariyadaahi waa tii oo maaragtay ayada iyo ficilka, yani ayada iyo jumladeeda oo ka dambaysa lagu awilaya masdarka. Wa almasbuuqatu tan lagala hormaray bilaami, laamtii lagala hormaray, lafdan xagga dhawaaqa. Naxw likay laa ta'saw, ha, likay laa ta'saw. Kaas ta'sawna meesha ay ahayd afcaalu khamshada nuuntii la jaray si aadna u murgin, lianlaa taxzanuu wey macnaha. Waa taas, waa la kordhigay oo laamtaas tacliiliyada lagala hormaray. Aw taqdiirana lagala hormaro, naxw ji'tuka waan ku imid, kay tukrimanii si aad ii karaamaysid. Ha, oo laam ayaa meesha ku qadaran oo likay oo kale wey, macnaa ji'tu liikraamika iyaaya. Fain lam tuqadar haddaan la hormarin, haddaan la qadarin dhe allaamu laamtii haddaan la qadarin, fa kay kelimada leedahay kay jaaratun mid hoos dhiganaysa weeye. Walficlu ficilkiina mansuubun mid la kordhigaya weeye, bian an ayaa lagu kordhigayaa. Mudmaratan xaalay tahay tii la idmaaro la qadaray antaasi bacdahaa waaye kayda bacdigeeda la qadaray, wujuuban waajib hashal loo qadaro, laa tadharu ila fi shicr, ka qowli shaaciri faqaalat akula annaasi asbaxta maanixa lisaanaka kayma an tagura watakhdaca, kayma an tagura watakhdaca. Meeshaas marka hadda kuma jirto laam, marka kaydaas waxa weeye waxay noqonaysaa jaara kayma, laakiin waxaa gashay maadii ayaa gasha, markaas maadii ayaa gashay, waa kaas. Marka ficilkiina antaasaa lagu waxa weeye uu leeyahay ka qowli shaaciri watagura bifatxi awalihi wadami gayni almucjama. Waqad afaada kalaamuhu ana kay xarfun mushtarakun bayna annaasibati waljaarati, wamadhab ljumhuuri wahuwa madhab aljumhuuri, watatacayanu lilmasdariyati in sabaqatha laamu naxw likay laa ta'sow lianlaa yadkhula aljaaru cala aljaari. Kaasa watatacayanu liltacliili in daharta an almasdariyatu bacdaha, naxw ji'tuka kay an tukrimanii, aw ilaamu naxw ji'tuka likay tukrimanii, id laa yajuuzu jacluha xiinaidin masdariya. Waa yahay, waa kaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi waraabicu kan afraad idan wey, waa idan xarafka kelimada la yiraahdo in oo ayana wax kor dhigata. In sudirat idantii haddii lagu bilowdo fii awali lkalaami, kalaamka bilowgiisa haddii lagu bilowdo, ha, aladi waqaca jawaaban likalaamin qablaha, liannaha xiinaidin fi ashrafi maxaaliha. Kaas wa kaana alficlu ficilkuna wuxuu ahaadaa bacdaha iyada bacdigeed mustaqbalan, mustaqbal ayuu ahaadaa. Kow mutasilan bihaa ficilkaasi la xiriiriya, aw munfasilan canhaa ka soocanya, bilqasami dhaar uga soocanya.
Aw bilaa laa uga soocan yahay laadii annaafiyati, diidmada ahayd. U fiirsa marka, idan waa xaraf wax kor dhigta, keligiisna kor dhigta iyadoon waxba lasoo qadarin. Laakiin wuxuu leeyahay, waxay leedahay shuruuf, shuruuday leedahay. Shardiga kood waxa weeye waa inay awal alkalaam dhacdo oo iyada lagu bilowda. Shardiga labaad waxa weeye ficilka ka dambeeya inuu mustaqbal yahay. Ficilkaasi mid la xiriiruu noqon karaa ama mid ka soocmay ee dhaar oga soocmay ama laa naafiya oga soocmay ayuu noqon karaa. Naxwu idan ukrimaka, waa ku karaameynaya. Idan ukrimaka, waa ku karaameynaya. Qofaa ku yiri waa kuu imid ama waa kuu imaanayaa, ama azuuruka hadaa, beri ayaan kusoo booqanaya. Markaas waxaa tiri idan ukrimaka, waan karaameynaya. Markaas idantii hadalka waa ku bilaaban, ama waxaa weeye ficilkiina waa mutasila, waa la xiriira. Ama waxaan leenahay wa idan wallaahi ukrimaka, wa idan haddaba wallahi ilaan ku dhaartae, ukrimaka waan ku karaameynaya, waa taas, waa ku karaameynaya. Ama wa idan laa ajii'aka, haddaba kuuma imaanayo. Markaas laadii markii lagu kala fasliya wey, laayaa lagu kala fasliya. Marka idan wallaahi ukrimaka iyo idan waidan wallaahi waidan laa ajii'aka, laadii lagu kala fasliya. Intaba jawaaban adigoo u jawaabaya liman ruux qaala yiri ana aatiika, waa kuu imaanaya. Markaasaad leedahay idan ukrimaka, ama waxaa leedahay idan wallaahi ukrimaka, ama waxaa leedahay idan laa ajii'aka, oo markaas ma rabtid imaanshihiisa kaas. Wa tusama waxaa lagu magacaabaa idantii xarfa jawaabin, jawaab iyo wa jazaain, abaalmarin xarafkeed. Halkaas gabayga loo soo qaada jiru ka hadlaa idan acmil idan ida atadka awala wasuqta ficlan bacdaha mustaqbala, halkaasuu ka wada. Wathani marka waxaan ka soo baxnay qaybtii ayagu keligood ficilka kor dhiganayay ayaan hadda halka uga soo baxnay. Wathani qaybka labaad wahuwa kaasi maaki weye yansibu kor dhiganaya almudaarica mudaarici biidmaari an la qadarideedu ku kor dhiganaya bacdahu isaga bacdigiis la qadaro waaya. Wahuwa maakii weeye yansibu lmudaarica kor dhiganaya biidmaari an ku kor dhiganaye bacdahu bacdigiis la qadaro. Qismaani laba qayb weye. Wathani khabarkeeda waa qismaani, waa laba qayb weeye uu yiri. Kow maakii weye tudmaru la qadarayo an la qadarayo la idmaarayo bacdahu asaga bacdigiisa jawaazan banaanasha ayaa loo qadaraa, la idmaaray. Wamaakii weye tudmaru la idmaarayo an bacdahu gadaalkiisa wujuuban waajib ahaashaa loo idmaaraa. Waa labadaas qayb. Fal awal kan hore oo bacdigood an la qadarayaahi waxa weye khamsatun shan weeye, waa shan, qaybtood waa shan weye. Taas laamukey weeye, laamta la yiraahdo laamukey. Naxwu wamirnaa waxaa nala faray linuslima inaan islaamno u hogaansano lirabbi alcaalamiina caalamka rabbigiisa. Linuslima kaas likay nuslima ay ka dhiganta kaas. Ana marka la qadaray meeshaas oo jawaaz ah, wuxuu leeyahy ficilku waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laami kaas wey. Lian nuslima waumirnaa lian nuslima oo kale wey markaas. Waayahay, waa ka tagna. Wal waaw waawdi wey, wal fau fadi wey, wa thuma wey, wa aw wey, afartii kale. Alcaatifaatu ay wax cadfayeen calaa smin isim cadfayeen, calaa smin isim korkiisa wax ku cadfayeen, isimkaasoo khaalisin baraxla. Oo muxuu isimka khaaliska? Ay laysa ma ahaanin fi ta'wiili lficli, ficil la awilidiisa dhexdiisa ma ahanin, ficil isim ficil ku awilan maahan. Waa isimkii sariixa ahaa, masdarkii iyo waxyaalahaas oo dhan wey. Waayo wuxuu yiri marka tusaale naxwu qowlihi gabayaaga qowlkiisa wey uu yihi walubsu cabaa'atin, dhugi ama bustihii la xirashadiisa oo wataqara cayni ishaydu ay ku qabowdo ayaa axabu ilaya aniga la ii jecel yahay min lubsi shufuufi uu leeyahay. Marka wataqara fiirsa, wataqara ficilkaas waa la kordhigay. Ficilkaas Waa la kordhigay, maxaa yeelay ficilkaasi waa ficil mudaarica, waana waawdii caatifada ahayd bacdigeed ayuu dhacay, waxaana lagu kordhigay an oo qadara ah bacda alwaaw. An oo qadara ah bacda alwaaw ayaa lagu kordhigay. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuuf. Kaas lubsudaas waa mubtada, caba'atin waa mudaaf wey. Wataqara alwaaw xarfu catfin calaa lubs, calaa lubs oo taqara'a ficilkaa macduufa, waxaana lagu dul cadfay lubsi. Kaas waa wawdi bacd alwow. Wa qowlihi, iyo shaacirka qowlkiisa uu yiri: lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu. Lowlaa tawaqucu muctarin, mid muctarahoo cara dhacay filashadiisu haddii aysan jiri lahayn, ha oo fa urdiyahu aan raali geliyo, maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi, uu leeyahy. Marka muctarku waa qofka waxa weeye u banbaxaya, qofka baahanoo usoo banbaxaya, yani caawimaad iyo dalbanaya. Lowlaa tawaqucu man yatacaradu lificli lmacruufi wa irdaa'uh ma aathara ashaaciru almasaawiya ligayrihi fi sini cala almusaawi lahu fi sinihi. Tarabka yani kii da-daa wey. Annagu marka waxaan ka rabnaa fa urdiya, ficilkaas fa'du ay ku jirto, fa'daasi waa caatifa, waxayna cadfaysaahoo ficilka urdiya ah. Marka ficilka waa la kordhigay, an oo muqadara ah ama mudmaro ah bacda alfaa ayaa lagu kordhigay, jawaazana loo idmaaray. Waana xarf cadafkiina waxaa lagu dul cadfayana waa tawaqucu, tawaqucdaas wey. Iyo wa qowlihi, gabyaagii ama shaacirkii qowlkiisa wey uu yidhi: inii aniga iyo wa qatlii dilistayda sulaykan aan dilo, huma acqilahu aan diya siiyo, ka thawri uu la mid yahay yudrabu lamaa caafat ilbaqaru. Marka waxaan ka rabnaa anaga ficilkaas huma acqila, humadaas waa xarfu cadaf, acqila waa ficilka mudaaric ah oo la cadfayo. Waa la kordhiga ficilkaas an oo mudmaro bacda huma ah aa lagu kordhigo, jawaaz loo idmaaray. Marka humadii waa xarfu cadaf oo waxay cadfaysaa ficilkan, waxayna ku dul cadfaysaa qatli ay ku dul cadfaysaa. Inii wa qatli, huma xarfu cadfin calaa qatli, acqila ficlu mudaaricun mansuubu bian mudmaratan jawaazan bacda huma alcaatifa kaas. Iyo wa qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yihi: aw yursila rasuula. Ha, ilaahay markuu yihi: wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ila waxya aw min waraa'i xijaab aw yursila rasuula. Awdaasaa waxay tahay caatifa. Ficilkaas yursilana waa ficilka macduufka ahaa oo la kordhigay, an mudmaratan bacda aw jawaazan aa lagu kordhigayaa. Waa kaas marka, waa kaas wey oo ilaahay wuxuu leeyahay awdaasi waa cadfan calaa waxyan, waxyan taasaa lagu dul cadfaya. Waa kaas. Wuxuu leeyahay aw xarfu cadfin calaa waxyan, yursila ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda aw, wataqdiiru ilaa waxyan aw irsaalan, saas noqonaysa. Wathaani, qeybka labaad marka oo wahuwa kaasi maakii weye tudmaru la idmaarayo an bacdahu gadaalkiisa la idmaarayo, wujuuban loo idmaarayo, sitatun lix weye. Waa lix. Kow, kay weye kaydii aljaaratu wax hoos dhiganaysay, kamaa taqadama sidii soo hormartay qariiban, wahiya alatii lam tadkhul illaamu calayha lafdan walaa taqdiira, naxw ji'tuka waan ku imid, kay tukrimani saa ii karaamaysta. Taas weye likay tukrimani wey markaas. Ha, waa kaas wey, waa kaydii jaarada. Wuxuu yiri wahiya alatii lam tadkhul illaamu calayha lafdan walaa taqdiira, naxw ji'tuka kay tukrimani. Wataas id lam tuqadar, idaa lam tuqadir dheh, idaa lam tuqadir haddii aada qadarin ha ana alasla likay tukrimani, Fataqulu xiinaidin fi icraabiha kay xarfu tacliilin wajarin aw ta'akharat canha laamu, ka qowli shaaciri: likay taqtadiinii ruqayatu ma wacadatnii gayra mukhtalisi. Fanasbu bacdaha bian mudmaratan wujuban, lianna xiinaidin xarfu jarin, kama ida atat bacda an almasdariya, ka qowli shaaciri: kayma an tagura watakhdaca. Walaamu ljuxuudi wey kan labaad, qayb kalaad waa laam ljuxuud, naxw wamaa kaana Allahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum. Laamtaasa waxaa la yidhahdaa laamuljuxuud, waa tii lagala hormaray kown oo naaqisa. Wahiya almasbuuqatu bikownin naaqisin maadin lafdan wa macna aw macnan faqad manfiyin. Alawalu ma wey aw amase in calaa qowli bacdihim. Marka waa waxa weye wamaa kaana Allahu liyucadiba, taas liyucadiba laamtaas laam juxuudka la yihahdo ayaa gashay, oo kaana oo maa lagu afiyey iyo kii ficilkii kaleo lamta lagu afiyana mid kamid a galaysa. Walam yakun lahu liyakfira oo kale. Waxataa wey in kaana alficlu, ficilki hadduu yahay bacdaha oo bacdaha xataa ka dambeeya, mustaqbalan, mustaqbal hadduu yahay, naxw xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilayna annaga, Muusa noo soo laabto. An ayaa meesha qadaran, ficilka yarjica kordhiganaya. Wa aw wey oo bimacnaa ilaa ahaatay, aw bimacnaa ilaa ahaatay, awday bimacnaa ilaa ama bimacnaa ilaa ahaatay wey, ka qowlihi, waa shaacirka qowlkiisa uu yidhi: laastashilanna asacba aw udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Laastashilanna, waan fududaysanayaa, asacba, culayskii, aw udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, ilaa aan hididiilyaalkii ka gaaro oo ka haleelo, intaasaan fududaysanaya huu yiri. Faman qaadat ilaamaalu, hididiiladii uma hogaansamaan, ilaa lisaabiri, qof samra ma ahan. Marka awdaas aw udrika almunaa waxay tahay ilaa bimacnaa ilaa wey, ilaa an udrika almunaa. Wa qowlihi, shaacirka qowlkiisa uu yiri weeye, marka ilaa bimacnaa ilaa weeye. Marka udrikana ficilkaas waa la kordhigay, an oo qadaran bacdigood qadaran ayaa lagu kordhigay oo waajib loo qadaray, jawaas loo qadaray, cafwan, waa wujuub, qaybta wujuubkan ku jirnaa waay. Haddii la muujiyo tago ilaa an udrika ay noqonaysaa. Wa qowlihi, shaacirka qowlkiisa uu yiri wey: wa kuntu idaa hamaztu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Ha, waa yahay. Wuxuu yiri marka kasartu, waan jebinayaa, kucuubahaa ayaan jebinayaa, ha, aw tastaqiima. Awdaas marka waxay tahay xarfu cadafkii, tastaqiima ficilkii mansuubka ahaa wey, ficilkii mudaarica oo mansuubka aha. Maxaa yeeley awdaani waxay tahay bimacnaa ilaa, aw tastaqiima, ilaa an tastaqiima, inay toosta ma ahan kaas wey. Wafaau sababiyati, sababiyada fa'deedii wey, wahiya alatii yuqsadu biha kownu maa qablaha sababan lima bacdaha. Waa fa'da looga jeedo waxa ka dambeeya inay sabab u yihiin, waxa ka horeeya inay sabab u yihiin waxa ka dambeeya. Wahiya xiinaidin caatifatun, wahal hiya caatifa xiinaidin caatifatun am laa? Jamhuurtu waa caatifa ilayhin, qolo kalena laa ilayhin. Wa waawulmaciyati, maciyada waawdeedii wey, waawdii maciyada ahayd. Ha, wa faau sababiya iyo waawlmaciya. Faau sababiyada waxaa tusaalaheed waxa weeye, ha, zurni, isoo booqo, fa ukrimaka, oo aan ku karaameeyo. Fa ukrimaka, marka booqashadaadaa sabab waxay u noqonaysaa in lagu karaameeyo. Kaas fa ukrima kaas. Wa waawlmaciyati, waawdii maciyada ahayd wey. Wa faau sababiyati, sababiyada fa'deedii wey, waa fa'dii sababiyada ahayd kan shanaadi. Wahiya alatii yuqsadu biha kownu maa qablaha sababan lima bacdaha. Waa fa'da looga jeedo waxa ka dambeeyahi inay waxa ka horeeya, cafwan, waxa ka horeeyahi inay waxa ka dambeeya sabab u yihiin. Wa waawu lmaciyati, waa waawdii oo maciyada ahayd. Wahiya alatii tufiidu bimacnaa maca, wayakunu maa qablaha wamaa bacdaha waaqicayni fi zamaani waaxid.
Waa waxa ka horeeyaahi iyo waxa ka dambeeya isku mar ayayna dhacaan. Mustawfayni masbuuqayni, laba lagala hormaray xalay yihiin, binafyin diidmo maxdin baraxla ayaa lagala hormaray, aw bialabin dalab ayaa lagala hormaray, aw dalabin dalab baa lagala hormaray codsi, bilficli ficil la dalbo, yani ama ficil wax lagu dalbo, ay bisiiqatihi liasaalatihi, ficla wax lagu dalbaya, waay ficla wax lagu dalbaya. Naxwu laa yuqdaa lama xukminayo calayhim korkooda oo fayamuutuu ay dhintaan. Fa'daasi waa sababiya. Fa'daas marka sababiyada ficilka dhacay oo fayamuutu yamuutu ficilkaas ah waxaa lagu kordhigayaa an oo qadaran, waajib ahaana loo qadaray. Yamuutuuna ficilku meeshuu noqon lahaa afcaalo khamsada ah ayaa hadda uu kordhigan yaho, nuuntii la jara, xadfu nuunkaas, yamuutu alayiri markaas waa fadi taas. Wayaclama asaabiriin, oo Ilaahay uu ogaado saabiriinta. Ayaddan ayaddii hore qeybta hore la socotaahoo walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin. Ficilkaas marka yaclama waa ficil mudaaricaho majzuum ah. Ficilka hore walamaa yaclam ah, walamaa yaclam illaahu majzuum ahaayoo hadda kasradaasi waa iltiqaau saakineynke. Ficilkan daba marka yaclama ah wa yaclama saabiriin ah waa ficil dhacay bacda waawi lmaciya ayuu dhacay. Marka waa la kordhigayaa, waxaan lagu kordhigayaa an mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati, ha taas ayaa lagu kordhigayaa. Waa kaas. Laa ta'kul isamaka maya, wuxuu yidhi walaa tadgaw fiihi, ha ku qooqinina dhexdiisa oo fayaxila uu dego calaykum korkiina ghadabii. Fayaxila fa'daasa waxa weeye waa fa'dii sababiyada ahayd. Ficilkaas marka ka dambeeya ahi ee mudaaric ahoo yaxila ah waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faai sababiya. Kaas wey. Laa ta'kul isamaka, samagii kalluunkii ha cunin, wa tashraba labana, wa maca an tashraba labana, maca shurbi laban yani. Ficilkaas tashraba ah waa ficil mudaarica oo dhacay bacda waawi lmaciya, waana mansuub oo an muqadara ah, waajib ahaan loo qadaray ayaana lagu kordhigayaa ficilkaas, antaas ayaa lagu kordhigayaa. Waljawaazimu 18, wallahu aclamu wa axkam.